Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad horta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynayaa. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan beryahan wax aanan ka hadlay inaan ka hadlo maamulka Waqooyi Bari oo aad ogeydeen halgankiisii SSC, wixii aan u soo maray iyo sidii aan ugu qayb qaatay, oo aan beryahan aad uga gaabiye kana aamusay kadib markii laga guul keenay, madaxweynena uu ka noqday Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba beryahan waxaan maqlayey amaba arkayey Firdhiye ayaa waxa uu magacaabay guddiga wadaxaajoodka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Barnaamijkaas ayaan doonayaa inaan ka hadlo, laakiin marka ugu horreysa waxaan doonayaa mahadcelin in aan u soo jeediyo. Soomaalidu waxay noqotay maamul beeleedo ee beelaha meesha degan iyo maamulkooda Waqooyi Bari inaan uga mahadceliyo sidii ay u soo dhoweeyeen dhaqanku Shabeel oo ahaa nin mudan, aana ayna iiga muuqato dun ee dadsan ama dhuux gobeed. Markaan idinkaga mahad celinayo waa soo dhoweyntii oo qallalan oo aanan waxba ku darayn, wax ka dambeeya iyo wax ka horeeya toona. Waan leeyahay Alla ilahe sax bay ahayd sidaad u soo dhoweyseen, si gobannimo ah ayaad u soo dhoweyseen. Anigoo isku dhisaya maalinta aad jaban tahay ninkii ku yidhaahdo war ninku waa war ninka dhaawac baa ku yaala ee ka daa dhagaxa iyo waranka nacsiyahu, ama yidhaahda war waa laga gardaran yaha ninku, abaal buu ku gashaday. Sidaa darteed sidii uu uga hadlayey wixii meeshaa ka dhacay iyo gurnimadii taagnayd ee beesha Isaaq, ninkaasi wuu geeyaa nin si gaara loo soo dhaweeya, laakiin kuma dhisayo hadduu siyaasado kala wato iyo muxuu ahaa wax kale oo uu wato maaha. Waxaan idinkaga mahad celinaya keliya waa sida usoo dhaweysanaya shakhsiyadiisa gaarka ah ee Shabeelle. Intaa kadib aan barnaamijkayga hore u galo. Waxaan maqlay Firdhiye ayaa wuxuu magacaabay guddiga wadaxaajoodka Waqooyi Bari iyo Somaliland, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii maxaabiista 500 ah loo sii dayn lahaa. Waxaan hore u ogaa guddigii Isaaq ee uu hogaaminayay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan ogahay road mapkaas uu ka dambeeyo Xasan Sheekh oo uu gadaal ka riixayo, isagoo dana siyaasadeed oo u gaar ah ka leh ama ka hal abuuranaya. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan talo iyo aragti wixii aniga ay ila tahay oo Ilaahay ila og yahay oo gobonnimo ah ee waayeelnimadayda ah in aan halkan ka idhaahdo arrintaa ayada. Waxaan doonayaa reer Waqooyi Baryo Suldaan Siciid inuu noqdo garaadka iyo suldaanka Waqooyi Bari. Waxay ka dhignaan doontaa Waqooyi Bari waa Somaliland. Dhiiggii qalasyaduna wuxuu noqon doonaa dhiig doofaar oo dhulka ku daatay. Macnaheeda ninkii garan kara waxay ila tahay inuusan macnayn u baahnayn. Waxaan idin leeyahay ogaada inaad dhexdiinna isku rogman doontaan haddii aad maxaabiista Xasan Sheekh u sii daysaan ama aad meeshaas siyaasad ka doontaan ama ka raadisaan. War hadalkayga gaarsiiye garaadada iyo maamulka Waqooyi Bari. Intaa u malayn maayo inaan u macnaynayo garaadka iyo garashada iyo af Soomaaliga sida ay u yaqaanaan iyo meel walba si kasta oo loo hadlo af Soomaali loogu hadlo ama dhaqankeedii looga eego inay dadkaasi garan waayayaan. Aan mar kale idinkugu celiyo, Suldaan Saciid in uu noqdo garaadka iyo suldaanka Waqooyi Bari waxay ka dhignaan doontaa Waqooyi Bari waa Somaliland. Dhiiggii qalasyaduna wuxuu noqon doonaa dhiig doofaar oo dhulka ku daatay. Sidaas u macnaysmi doonaa waa haddaad maxaabiista sidaa kusii daysaan. Ogaada in aad dhexdiinna isku muxuu ahaa isku rogman doontaan haddii aad maxaabiista Xasan Sheekh usii daysaan.
Ama aad meeshaa siyaasad ka doontaan reer Waqooyi Bariyo, hadday maamul tahay iyo hadday dhaqan tahay, si maamul ah iyo si dhaqan ah, sidaa doontaan u dhiga oo ogaada, idinkaa isku rogman doona haddii siyaasadda Xasan Sheekh ay idin hagto. Haddii aad maxaabiistaa sidaa kusii daysaan maanta halkay taagan tahay, haddaad kusii daysaan, run ahaantii wiil Soomaaliyeedoo xiran maaha waxaan ku raaxaysanayo. Nabaddu waa wax loo baahan yahay, laakiin wax waliba siday u yaallaan iyo waxa ka iman doona ayaa laga eegaa. Waxaad arkayseen shalay, taariikhdu maanta waxay ila tahay waa 9, beri waa 10. Magaalada Hargeysa waxaa lagu xukumay hooyo ayaa waxaa loo xukumay ilmo shan ah. Ninkiibaa laga xukumay, ninkiibaa gurigii tegey, carruurtii iyo hooyadiiba wuu gubay iyo gurigiiba waa baabi'iyey. Maxkamaddaasi maxay xukuntay? Sax iyo khalad waxay ahaydba hoog iyo halaag bay xukuntay. Xasan Sheekh siyaasad uu wado hadday idin maamusho oo uu ku danaysanayo oo maxaabiistaasi maanta sida xaaladdu ay tahay aad ku sii daysaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa isku ragman doontaan, idinkaa isku ragman doona. Ogaada inaad dhexdiinna isku rogman doontaan haddii aad maxaabiista Xasan Sheekh u sii daysaan. Roadmapka oo aan ogahay meesha uu ka yimi, Firdhiya ha wado ama garaada ha la wadeen, Xasan Sheekh bay ka timi. Ama aad meeshaa siyaasad ka daydaan, ogaada hog iyo halaag kale in aad gacmaha lasii gelaysaan. Haddaba waxaan ku talinayaa in aydan hal abuurina abni darro dhexdiinna ah iyo inaad isku rogmataan idinkoo kuwo kale nabad ka doonaya, nabad ka doona isleh, ama Xasan Sheekh xaqiina ugu dhowaada isleh, xuquuqdiinnii Xasan Sheekh ugu dhowaada idinka oo isleh. Waxaan idiin ballan qaadaya, hadda bal u fiirsada, waxaan idiin ballan qaadayaa idinkoo isku rogmada, idinkoo isbaabi'iya, iyadoo Isaaq idinku soo duulo, markaad maxaabiista maanta sii daysaan, Isaaq waxaa idinka hayaahe waa maxaabiista aad ka haysaan Ilaahay hortii. Maalinta aad maxaabiistaas sii daysaan, meelna aydan wada dhiganina aqoonsi inay Waqooyi Bari aqoonsadaan oo ay yidhaahdaan waa maamul federaalka Soomaaliya ka mid ah, iyadoo Cabdiraxmaan Cira uusan dhihin, iyadoo oo muxuu ahaa halkaa aan laga odhan, ha laydinkugu yimaado si maamul ah ama si dhaqan ahoo qabiil ah. Maalintaad maxaabiistaa sii daysaan laba iman doonta. Kow, isagoo duulaan idinku ah, ilan maxaabiistii gacanta ku dhigay, waxa uu idinku daynayay maanta oo aad ku kala nabad gasheen waa maxaabiista Ilaahay hortii. Qodobka labaad, idinkoo isku rogmada oo arrintaa isku qabta, sababtoo ah shacabku 90% inaysan raalli ka ahayn in sidaa maxaabiista lagu sii daayo. Waan hubaa maxaabiistu waa nabadda aad ku hoyanaysaan maantay ka dhigan tahay. Anigoon ku faraxsanayn in wiil Soomaaliyeed xirraado, haddana aan u hiilinayn umuladoox, masaajida dumis, dullaysana ah oo xabaqla ah oo aan ogaa shalay wixii uu Laascaanood ku dhigayey. Haddana waan jeclahay in wax kasta oo nabad iyo wanaag ku imanayo in la sameeyo, laakiin nabadi ku iman maysa tane, hoog iyo halaag baad ka qaadi doontaa. Sidaa darteed war waxaan idinkula talinayaa in aydan hal abuurina abni darro kaloo haddana idin qabsata oo mid dibadeed iyo mid gudaha idinkaga timaada ah, inaad isku rogmataan idinkoo kuwa kaleeto u danaynayo oo idinku danaysanayo Xasan Sheekh oo aan ognahay inuusan axdi lahayn, abaal lahayn, haddii ammaanana lahayn. Xasan axdi ma laha oo waad ogtihiinoo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Xasan abaal ma laha oo kuwii abaalka gashaday ee codadka siiyey waad ogeydeen meeshuu uu mariyey, ee Xasan Cali Khayre iyo ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif iyo Siciid Deni iyo kuwo lamid ah iyo kuwo kaloo badan oo abaal ma leh, axdina ma laho. Waa idiin sheegayo, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, ninkii la yidhi afar qofoodaan ahay waa ninkii lahaa haddana oo duruufaha ay bedbedelaan, munaafiq baan ahay. Saddex, Xasan ammaano ma laha oo shaksi wax lagu ammaanaysta ma aho. Waa ninkaa dadkii barakicinaya ee hantidii ummadda Soomaaliyeed ee iskuullada iyo jaamacadaha iyo wasaaradaha iyo hantidii muguuraanka ummadda Soomaaliyeed, waa ninkaa dhacaya ee boobaya. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, war allihiin hadduu alle yahay maantay idinku dhowdahaye, war allihiin hadduu alle yahay jooga oo ka fogaada. Laba, waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan haddaad siyaasad Xasan Sheekh ka raadisaan, horta aan idiin sheegay ee reer Waqooyi Baryow, waxaad la yaabantihiin, war nimankii musharaxiinta ahaa ee Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo maxay oo aamusiin idinkugu hambalyayn waayeen? Maxay isu keen garab taagi la'yihiin? Waxay idinkaga wada fogaadeen oo qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo shalay idin taageersanaa uu gadaal ugu degay. Waxay idin arkaan inaad dulli ka hoos dayaysaan siyaasad oo aad Xasan khaa'in, khasaare qaran, xabaalo qote, qaran xaraashe in ay idinka gashay siyaasaddii, inaad garab taagantihiin, inaad isaga dhisaysaan bay ummaddii idin aragtaa Soomaaliyeed. Anugu markaa waxaan leeyahay, war geesinimadu, war guushu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso ee nin kalaa iman doone ee waxaad yeeshaan Xasan ka fogaada. Waa haras, harasta eeyahana waa laga fogaadaa oo waa nijaaso. Afka eyga gacmaha iyo adigoo weese qaba gacmaha lama gashado, af ey iyo carab ey toona. Ogaada, waad ku khasaaraysaane ka faa'iidi maysaan ee geesinimadii laydinku yiqiinay iyo soomaalinimada laydinku yiqiinay iyo dadnimadii laydinku yiqiinay iyo waxa laydin iyo wixii laydinka sugayey iyo waxaad samaysaani ha is yeesheen. Waxaad samaynaysaan iyo wixii laydinku yiqiin iyo wixii laydinka sugayey, saddexdu ha is yeesheen. Intaasaan idinka hadalkiina kusoo koobayaa, khayrna waa idin rajeynaya iyo barwaaqo. Waxaan doonayaa inaan u gudbo. Waxaan arkayey niman Habar Awala oo baryahan buska ka shiday, dhigaha u laabay nimanka Garxajis ee xukunka Isaaq la wareegay, iyagoo aad u maagaya ninka la yidhahdo Khadar. Runta Ilaahay baa nagu jecel, munaafiqna, munaafiq iyo xaqiirna ma noqon karno, ma noqon karo kolley aniguyo nin raga dhaqan ku dhashay, dhaqan ku koray, dhaqan ah weli, diin iyo dhaqan balahana. Horta Khadar waxa ay ka uriyeeni waa caqliga nidaamka maanta meesha ka jira. Qadar waxaan leeyahay, Qadarow, Qadar looge ha layga gaarsiiye warkan. Qadar loogow, waxa ay kuu riixayaani waa wixii ay ahaayeen, waa wixii Laascaanood ay ka geysteen, waa wixii quraafaadka ahaa ee isla soo bannaanka isla soo taagayeen ee nacasnimada ahayd ee aad ka xishootay. Waa inaad caqliga ciro tahay. Waa in dadkii Soomaaliyeed maanta kala nabad galeen oo aanay iska dariiqyada iska cayin qadaad weyn, cabaad weyn aan la iska inaad maaragtay. Waxay rabaan inaad sida Faysal u hadasho, sida Faysal inaad u hadasho, nacasnimo, liidanaan, jahli, fataalnimo, dhaqan la'aan, diin la'aan, munaafaqad inaad ku hadasho iyo wax aan dadka ka iibsanayn bay horta ayay kugu riixayaan. Shalay waxaad soo saarteen, muxuu ahaa, adiga iyo Ciro, waxaan maaragtay ii sheeg, bayaan aad leedihiin diyaaradnimo soo kor mari karto aan Somaliland ogolayn. Somalilandna in aysan adduunka meel ay ka jirtahay inaan jirin cid walba way ogtay, inay tahay luqad keliya, af inay tahay idinku aad sheegna iyo rabitaan, laakiin inaysan ahayn xaqiiq iyo waaqic cadna waad ogtahay, aniguna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay. Sidaa darteed war dadkan haddaad maamulaysaan Isaaq, yaysan idin maamulin, yaysan idin maamulin ee idinku maamula oo dheg how dhigina waxay idin leeyihiin. Baasaboor Hargeysa lagu samaynayo Soomaali ah oo aan u jeedno oo ninka la yidhaha Mursal Mustaf Dhuxulow xafiiskiisa yaalla oo Hargeysa laga bixiyey, iyo baasaboor Hargeysa looga dhoofayo oo Soomaali ahoon u jeedno, diyaarad Haddii Ilaahay kuu ran yahay, hawadaanaan ku maamula, adduunka kama dhaadhicin kartaan, caalamka kama dhaadhicin kartaan. Somaliland waa dal kale oo aan baasaboorkeedii ku dhoofno, waa dal kale oo aan baasaboorkeedii ku dhoofno, oo aan maaragtay United Nationka calankeedii uu halkaa yaallo oo aan qayb ka nahay, haddana dal gaara aan nahay. War dadka kama dhaadhicin kartaan oo dalka kama dhaadhicin kartaan hawadan annagaa maamula. Hargeysa diyaaradda ka soo degaysa sooma degi kartid waa dhihi kartaan, khasaarana idinkaa ku qaba. Hawana ma xiri kartaan, wax aad xiri kartaanna male. Qadar loogow, doqontu yaanay idin hagine. Dadkan doqonta ah ee liita ee maskaxdooda inta gacantii madaxooda la gashaday oo lagala soo baxay saxarada la dhex dhigay ee saxara hadlaya, maskax saxara ku jirto sideedii u hadlaya ee waalan, wada waalwaalan, ee aad sixirteen, eed caqliga ka qaadeen, ee aad caqliga ka addoonsateen. Waryaan dadka kuwaas iyay adinka haddana idin luminin haddaad Garxajistiin. Qadarow, waxaas noocaas iyaysan idin maamulin. Waan ogahay inay TikTokyada iyo maxaa Facebookyada iyo YouTube-ka iyo Twitterka waxaa la fadhiyaan waa duulaan qabaaliya oo Garxajis iyo Awal ah. Sidaa darteed badiyo idin sii gelina, dadnimadana kaa qaadine. Waxaad yeeshaa odaygana Cirre, waxaad u sheegtaa intaa anigu aan ku leeyahay, war dadka inay annagu inaan maamullo weeye ee inaan codkoodii inta ka cabsanno waxaan suurtagal ahayn aan sheegno sax ma aha dheh oo u sheeg dadka. Waxaan leeyahay, Allihii idin abuurtay ee eedma leh ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Waad waalantihiin, waad sixrantihiin, qoraafaad baa idinka buuxa. Qoraafaadkana imika waxaa idinka gubaya Mustaf Dhuxuloobo keligii ah baa idinka gubay. War baasaboorkii baad ku dhoofaysaan, baasaboor dibadda ah qofka haysta waa gaar, xajka ma aadi kartid, Hargeysaa laga bixiyaa hawada. Muxuu ahay, muxuu Soomaaliya, Muqdisho lacagta lagu qabtaa Hargeysa loo soo diraa. Been bay wallahi idin sheegayaan iyo bilaah. War waxaad yeeshaan caqliga Alla idinka qaadiya, jamhuuriyad bug ah iyo calan been ah iyo taariikh quraafaad ah iyo jamhuuriyaddiida Somaliland, Somaliland iyo safiirada Somaliland. War safiir meeluu safiirka Maraykanka noo jooga war ma jiro wallahi. Safiirka daa Ingiriiska noo jooga wallahi inaanu jirno, billahi inaanu jirno, tallahi inaanu jirno. Safiirka Sacuudi Arabiya noo jooga wadiin warrab ciza inuusan jirin. Baasaboorka Somaliland baynu doo Maraykanka ku tagnaa, wallahi waa beentii oo billaahi waa beentii, tallahi waa beentii. Safiirka Faransiiska iyo noo jooga Jarmalka iyo Holland noo kala jooga, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan safiir idin joogo. Calanka noo yaalla United Nation ka daa ilaa Somaliland daa inay dowladda wada garanayaa. Hore waa been, waar waa been. Imisaan maqrib seexdo, masas ay jaqeen oo mawjadi ay ila boodo, markii waagu dilaacay anigoo mudha toosay ma riya macna. Waa riyadan idinkoo socda aad riyoonaysaan, isla yaaba gobogo inay cistiraada Labadaas Caanood baa Somaliland, Somaliland baynuni Somaliland baa la yidhahdaayo, Laas Caanood waa Somaliland. Eg, waxaa aragti xataa lama yidhaahdo, run lama yidhaahdo, maxaa la odhan karaa? Waali baa la yidhahdaa. Waad waalintii, waad waalintiina caafimaadkiina ka shaqeeya oo bal intaad dowladii aadan ka shaqeyna caafimaadkiinu ka shaqeeya, ma caafimaad qabtaan. Qaar baa arkaya faanaya Muqdisho way qarqarxaysaayo. War Muqdisho xoolaa yiilay, waxaa noo yimid bahal xabaala qotaa mooyaane. Waxaad se faantaa marka aad caruurtaadu aanay tahriibayn ee weliba berimageydadeenii waa wada leenahay. Hargeysa iyo Burco ka tegey waa wada berimageydadeenii, dumarkeennii. Marka halka aanay ka calaacalayn ee aanay weliba abtirsanayn ee weliba Sacad Muuse aanay ku abtirsanayn, hadda waa berimageydadii. Markaa faana inta ka horeysana fanta haydin laysee waad ba'deene. Adduunkana cayibaad ku tihiin, ibni aadamkana waxaad ku tihiin wax aanaan sheegiba karin, cayibaaba la qaatay, wax dhintay baad tihiin. Waxaad yeeshaan war dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii u noqdo oo qoraafaadkan iyo riyadan maalinimada aad lugaynaysaan iska daayo oo isla yaaba. Gobri waa inay yac istiraadaan, isla yaaba. Halkaasaan kusoo kabaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.